Uu joogo magaalada nin wax sixra oo afka hadduu kula gaadho adiga iyo reerkaaga waa kala tegaysaa. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, ninkaa warkiisa haba dhegaysanine, dhagaaba kasii furayso. Cod buu goosto, labada dhagood buu sii furaystay. Iyadoo dhaguhii furaysay baan soo galay, buu leeyahy, magaalada Maka. Kadibna waxaan sidhi, buu yidhi, war nin weynoo caqli loo garaadla baa tahaye, waxa san iyo waxa xunna waad kala garanaysaaye, maad furta iska saartid? Oo hadduu ninkani wax wanaagsan sheegana waad arki, wax xun hadduu sheegana waad arkaya. Furtaan iska bixiyey, buu yidhi. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu diintu u soo bandhigay, wuu islaamay. Tufayl ibnu Camar markuu islaamay wuxuu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyo haddaba idir. Hadduu islaamay, laakiin wuxuu dareemay in isna mas-uuliyadi fuushay hadda oo uu yahay shaqada tan inuu qeybtiisa qabto. Cilmi intuu dhigtay dee maanta iyo shalay buu la joogay, intan buu joogay, laakiin wuxuu dareensan yahay mabda'ani inuu yahay mabda' loogu talagalay dunidoo dhan diinta tani. Wuxuu dareensan yahay inuu isna xilkaa xambaaro oo dadkii ka dambeeyey uu gaadhsiiyo. Tolkiibuu dib ugu noqday, dabeetana diintiibuu isna usoo bandhigay. Waa laga dhegaysan waayey. Wuu ku waday, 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 waa laga akhrisan waayey. Markii laga akhrisan waaye isma odhanin, waar kuwani waa duul habaarqabayaale, haddaba dantaada iska raaco, dee adigu u sheegtay iyagaa diiday. Ee weli wuxuu tijaabinayaa mas-uuliyadii inay saaran tahay. Dabeetana Nebi Maxamed buu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimi wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Daws way i diideen, ee waxaan kaa codsanayaa, kaa baryayaa inaad habaarto, Ilaahay aad weydiisan nimankaa reer Daws inuu inkaar ku rido, balaaya ku dhacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu taagay. Markaa innagu waxaynu kobocnay xilli ducada ugu badan aynu maqalla ay tahay Ilaahay uu Yuhuud iyo Kristanka iyo gaalada halaag. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu gacmaha taagay wuxuu ka bilaabay "Allaahuma hdi Dawsan", xadiidka Bukhaari ku yaala. Ilaahayow reer Daws soo hanuuni. Maalinna ma tidhaahdeen Ilahay Ingiriiskan hanuuni? Qof muslima ku ducaysay miyaa leedihi Ilaahu kuwan diinta ku dar qof yidhi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha cirka u taagay ayuu wuxuu leeyahay "Allaahuma hdi Dawsan", Ilaahayow reer Daws diinta bar oo ay hanuunaan oo diintu qalbigooda gashaa. Tufayl ibnu Camr Dawsi dib buu u noqday haddana mar kale ayuu tijaabiyey inuu dadka diinta ugu yeedho. Wakhti yar kadib buu soo noqday isagoo wada 70eeyo 80eeyo raga oo ay ka mid yihiin muslimiinta aad taqaaniin kuwa ugu macruufsan. Ninkaa inta yar Nebi Maxamed la joogay baa keenay. Bale xadiidka ugu badan ninka uu inaga soo gaadhay Abaa Hurayre. Soo ma wada taqaaniin? Soomaalida waxay dhahan kitaab Abaa Hurayre laga waayda kitaab maaha. Abaa Hurayre doos Tufayl ibnu Camar Dawsi baa keenay isagoo wada. Dabeetana Abu Hurayra wuxuu ku takhasusay inuu Nebi Maxamed 3 sannadood habeen iyo maalinba iska daba socdo, meelna aanu qabanin, uu galo dowraat mukathafa, intensive courses oo 3 years ah, 3 sannadood waanu meelna uga bixin, habeen iyo maalinba inuu waxbarto oo uu xifdiyo diinta tan. 5000 oo xadiid wax ka dhadhow ama ka badan baa inaga soo gaadhay. Yani waxaynu leenahay mas-uuliyaddu dareemay Tufayl ibnu Camar Idawsi waxay keentay inay ku asaxdo xadiidkii nebiga. Maxay ahaa? "Ruba mubalagin awcaa min saamic." Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, mid la gaadhsiiyey inuu ka weelayn badan yahay kii dhegaystay. Tufayl iyo Abu Hurayre yaa soo horreeyey? Tufayl makuu ku islaamay, Abu Hurayrana ma wuxuu islaamay ghaswatu Khaybar markii lagu sii socday, sanadkii toddobaad ee hijiriyada meelahaasi. Haddana imisaa maqasheen Tufayl ibnu Camar xadiidu wariyey? Imisaad se Abu Hurayre maqashay xadiidu wariyey? Yacni waa qof dareemay inuu mas-uuliyad xambaaro. Waxaan leenahay ummaddii muslimiinta ee nabiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, maalan Abu Dhar Alghifaariy, saxaabiga la odhan jiray, isagoo diin raadisuu Maka yimi. Waa ka sheeganaya inuu rubculislaam yahay, inuu qofkii saddexa afraada islaama u yey. Culamaa ilxadiid laakiin waxay leeyihin dad badan oo qarsoon oo ka horreeyay baa jira. Calaa kulli xaal, waqti aan islaamku macruuf ahayn Maka buu soo galay isagoo diin raadinaya. Cali ibn Abi Taalib buu la kulmay oo arkay ninkan Qariibka ee magaalada jooga markuu weydiiyeyna wuu u warramay qadiyaddu siday markaa xasaasiga u ahayd. Cali wuxuu ku yidhi: "Idabagal, dabeetana calaamad baan ku tusinayaa. Haddaad calaamaddaasi aragto, waxa weeyaan albaabkii Nebi Maxamed meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam, waa khatar, iska dhaaf." Yacni inaad Nebi Maxamed aragto la hadashaabaa dembi ah oo lagugu dilaya. Marka wuxuu leeyahay, haddii uu jaanis meesha ka jirana calaamad baan ku tusin oo waad soo geli, haddii uu aanu meeshu ay miinaysan tahayna calaamad kale aan ku tusin oo waad dhaafi, waad iska socon. Laba nin aan wada socon oo kale aynu iska dhigaynaa. Abidar sidii buu kusoo dabagalay, dabeetana calaamad baa la tusiyey inuu nebigu u tegi karo. Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, diintuu nebigu usoo bandhigay. Markuu nebigu diinta usoo bandhigay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waad aragtaa xaaladaanu ku noolay siday tay. Ilxaq biqowmik, faidaa balagaka duhuurii faatinii." Tolkaa qaba buu ku yidhi. Maka waad aragtaa duruufta qofka ila kulma in la tumayo, qof kala daaya. Marka meeshii reerkiinu deganaa iska qabo oo nin reer Bani Khifaara. Marka aad maqasho inaan guulaystay unii kaalay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abadar waa ka soo noqday nebiga, laakiin wuxuu dareemayaa in isna mas-uuliyaday saaran tahay. Horta intaanad la gaadhin buu is yidhi reer Bani Khifaar, maad Quraysh kaga dhex dhawaaqday tawxiidka. Intuu yimi naadigii Quraysheed ee Kacbada agtiisa ahayd ayuu dhagaa isqabtay isagoo tawxiidka ku dhawaaqaya. Dabeetana Quraysh waaba yaabtay: "War muxuu ahaa wiilkan yare naadigii Quraysheed waxaan kaga hadlayaa?" Gacantaa loo qaado, waa la tumay. Iyadoo la tumaya waxaa ku soo baxay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yidhi: "War ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan?" May baa la yidhi. "Waa nin reer Bani Khifaara ee xaggee safarkiinu mari?" buu yidhi. Qurayshi baayac mushtar bay ahayd. Tijaaradoodu wixii xagga waqooyi ka yimaada iyo Shaam iyo dhulkaasi oo dhan dhan bay soo mari jireen. Wixii Indiya iyo dhanka ka yimaada ee xaggan Yamaneed soo maraana wadday soo mari jireen. Rixlata shitaa'i wa sayf, laba safaroo midna xagaaga yimaada, midna winterka yimaada bay lahaayeen oo tijaarada keena. Kan markaa Shaam qabtaa waddada ay maraan ayuu qabiilkani degaa, Bani Khifaar la yidhahdaa. Caqligii mantiqii ay fahmaysay Qurayshi buu kula hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Xaggee dhaqaalihiinu si u shaqayn doona dhaqaalihiinu haddii nin reer Bani Khifaar aad dishaan? Marinkaa laydin fadhiisane." Gacantaa laga qaaday, markaa waa la iskaga tegey. Abidar oo la tumay isma odhan iska tegay. Wuxuu is yidhi: "War malaa shaqadii si fiican weli umaad gudan." Dhallinyaradu waxbay ka xamaas badan tahay, waa nin dhallinyaro ah. "Berrina ku celi," buu yidhi. Berritadiibuu yimi, uu ku celiyey. Markaasaa haddana la tumay. Cabaaskiibaa haddana Ilaahay kusoo saaray. "War ninkani waa ninkii reer Banu Khifaar aad tumaysaan baa waa iskaga tageen. Wuxuu is yidhi: "Weli ma ahee, ku celi." Maalin saddexaad buu haddana ku celiyey, haddana waa la tumay. Abidar wuu iska tegey. Akhiiran tolkii buu diintii intii uu soo dhegaystay buu tolkii uula tegey. Wuxuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo nus wada, qabiilka gebigiisii baa nus isagoo wata. Haddana dib buu u noqday, wuxuu la yimi isagoo qabiilka nuskii kale iyo qabiil kaloo ilmaadeeriyiinoo Aslam la yidhaahdo wada. Waa ka xadiidkii Bukhaari nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khifaar gafara Allaahu laha." Reer Bani Khifaar Ilaahay dembigooda ha dhaafa buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa Aslam saalamaha Allah. Reer Aslamna Allaha nabadgeliyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Yani waxay ahaayeen mas-uuliyadda wuxuu dareemayay qofku inuu islaamo oo waa shahaato, wuxuu dareemayey in xil diinta tan ka saarantay. Bal waxaa soo arooray inuu ragga badh nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gelayay, wa calaa qowmik inuu lahaa. Imikuu islaamo nabiga heshiis la gelaya, dabeetana tolkaana heshiiska u qaad buu nabigu lahaa. Waa kii Dimaam Alasdi wuxuu ahaa nin qoladan jinku dadka inuu galgaliya wax ku tuftufa. Dabeetana wuxuu maqlay nin waalan baa Maka jooga, ilaa dacaayaddii way faaftay. Dacaayadda haddii media laga tiro badiyo dee way faafaysaa. Xad baa la gaadhsiiyey dadkii Carbeeda kale ay u fahmaan Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ta Qur-aan ku soo aroortay. Wuxuu yidhi: "Magaaladan soo galay, dabeetana waxaan idhi," buu yidhi, "war bal ninkan waalanaya sheegaysaan ii tilmaama, waxbaan tuftufaaye, bale waan wax ku akhriye, waa intaasaa u caafimaadaaye."
Nebi Maxamed buu la raadinayaa inuu wax ku tufo. Magaaladan imi buu yidhi. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maxamedo, waxaan maqlay inaad xanuunsanayso, aniguna dabaylaha waxbaan ku tufaa. Dee maxay kuula muuqataa inaan kugu tufo? Haddii adiga saa lagula dhaqmo, maxaad samayn lahay? Inaad dagaalantaa bay ku dhowaan lahay." Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xambaarsanaa ah inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalik bu wuxuu bilaabay: "In alxamda lilahi naxmaduh wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina." Wuxuu bilaabay khudbat alxaaja taqaaniin. Uu dhegaystay Dimaam Alasdi. Dabeetana wuxuu yidhi: "Acidhaa calaya, iigu celi mar kale." Markaasuu nebigu ku celiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Acidhaa calaya, mar kale ku celi." Markaasuu mar saddexaad ku celiyey. Laba waxba culammadu way tilmaamaan. Haddii nin waalani kula hadlo oo wax akhriyo, aad tidhaahda "Ku celi," maxaad ka filaysaa? Dee inuu haddana meel kale ka baxo soo maaha? Ila wani dawaqsanaya. Nin waalani hadduu war akhriyo, daldalo, aad tidhahdo "Bal ku soo celi wixii aad tidhi," uma badna inuu dee ku celin karo. Haddana tidhahdo "Ku soo celi." Waa marka labaade, warkan uu sheegay maaha war uu yaqaanayba ninka kani. Warkii kaahinka iyo shacarada iyo gabayga iyo waxa maaha, waa war tawxiid iyo Ilaahay mahadnaqiisa ka waramaya. Dabeetana wuu islaamay. Nebigu heshiis buu la galay, bayca, xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalay. Baycada wuxuu nebigu kula galay waa calaa qowmik, keligaa maahee, adiga iyo qoomkaaba. Waxaan tan uga jeedaa un inaynu fahamno hal mas'alo oo ah maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku nool lahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen. Waxay u gaadhsiiyeen baynu leenahay, kow, mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo. Ma saxaabadii insiga ahayd oo qura? Maye, xataa waa kuwii jinka ahaa, oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa. Rabu samaawaati walardi baa ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay, markii ay islaameenba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay? Qoomamkii ka dambeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa.